Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay howlgal qorsheysan oo gudaha degmada Aadan Yabaal ay ka fuliyeen ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka. Howlgalkan ayaa la tilmaamay in si gaar ah loogu beegsaday guryo ku yaala degmada Aadan Yabaal oo kooxdu u ahaa xarun istaraatiiji ah oo ay ku ururinayeen saanada ciidanka iyo halka ay u abaabulaan maleeshiyaadkooda. Howlgalkan ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ka tirsan kooxda oo si gaar ah loola socday dhaqdhaqaaqooda, islamarkaana magacyadooda dib laga soo sheegi doono, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal, hub fara badan iyo saanado kale oo muhiim u ahaa cadowga, iyadoona howlgalkan uu dhacay sidii loo qorsheeyay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taba saaxiibada caalamka. Taliyihii hore hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa dib loogu doortay kursiga Hob 58 ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Doorasho ka dhacday degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee caasimada Hirshabeelle ayuu Sanbaloolshe kursigan ku guuleystay iyadoo aan lagula tartamin, kadib markii uu tanaasulay musharaxii la filayay in uu la tartamo, kaas oo lagu magacaabo Ismaaciil Warsame Faarax. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa dhowaan laga qaaday xilkii taliyaha NISA, xilkaas uu haayay muddo sanad ah. Intii uu xilka haayay kursigiisa xildhibaannimo ayaa ahaa mid bannaan, waxaana muuqata inuu qorshaystay inuu dib ugu laabto kursigaasi marka uu ka dego xilka NISA. Sanbaloolshe ayaa horey kursigan u waayay xilligii dowladii madaxweyne Farmaajo. Kadib markii xilka taliyaha NISA laga qaaday ayuu u tartamay difaacidda kursigiisa, balse wuu ku guuldareystay. Sanbaloolshe ayaa dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey wuxuu mar ahaa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, marna taliyaha hay-adda NISA, isagoo noqday maamul mas-uulka keli ah ee saddex jeer madax ka noqda NISA. Xilka ka qaadista NISA waxay kusoo beegantay xilli gobolka Hiiraan uu kasoo jeedo ay dadkiisu dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilayaan in ay ku cidlaysay dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku qaabilay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya taliyaha howlgalka Mareykanka Africa, Generaal Mitchell, oo booqanaya wadankaasi. Qoraal kooban oo kulankaasi kasoo saartay safaaradda Mareykanka Addis Ababa waxa ay ku sheegtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo Generaal Mitchell ay ka wada hadleen arrimaha ay ugu weyn tahay ammaanka Geeska Afrika. Safaaradda ayaa tilmaamtay in wadahadalada intii uu socday laysku soo hadal qaaday xoojinta dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Generaal Mitchell, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom, ayaa booqday Itoobiya, waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalkooda ayaa diiradda lagu saaray ka hortaga khataraha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish ee Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda oo markaasi lasoo dhigay barta X. Dhankiisa, ra wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in isaga iyo generaalka ay ka wada hadleen, islamarkaana ay muhiim tahay kulankoodana diiradda ay ku saareen iskaashiga dowladda iyo sidoo kaleetaba dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish oo ah mid wadajir looga qayb qaadanayo. Qaramada Midoobay ayaa xustay maalinta caalamiga ee ciribtirka xadgudubka jinsiga la xiriira ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in la taageero dadka ka badbaaday iyo dhibanayaasha xadgudubyada la kulma. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay mudan yihiin garab in laga siiyo kuwa ka badbaaday iyo dhibanayaasha ay ku dhaceen falalka jinsiga la xiriira ee foosha xun, ayuu ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ku yiri hadal uu soo saaray, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Soomaaliya si ay u dhisato bulsho ka madax bannaan ceebeynta iyo dhaawacyo ku dhaca kuwa lagu xadgudbay jinsi ahaan, waa in dhammaanteen aan ka wada shaqeynaa ka hortaga iyo ka jawaabista xadgudubyada galmada, ayuu raaciyay hadalkiisa. James Swan ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada in ay taageero macno leh la siiyo kuwa ka badbaaday, qoysaskooda iyo bulshooyinka ay kasoo jeedaanba. Maalinta caalamiga ah ee ciribtirka xadgudubka jinsiga ayaa la xusaa sanad walba Juun 19-keeda, waxaana lagu soo hadal qaadaa mas-uuliyadda la wadaago ee beesha caalamka ee ka hortagga iyo joojinta bulshada ama rabshadaha jinsiga la xiriira iyo in la ilaaliyo sharafta iyo xuquuqda aadanaha oo dhan. Ugu dambeyntii, Israel ayaa Khamiistii sheegtay inay dooneyso in Mareykanku ka gacan siiyo weerarada ay ku hayso xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu muddo toddobaad gudahooda ah uu go'aan ka gaari doono in Mareykanka colaadda uu ku lug yeesho iyo in kaleba. Israel ayaa toddobaadkii hore bilowday weerar cirka ah oo ay ku qaaday Iiraan, iyadoo ku doodeysa in Tehraan ay ku dhowdahay inay sameysato hubka nukliyeerka ah. Weeraradan ayaa sababay isweydaarsi gantaala khatar badan oo khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba labada dhinac u geystay. Khamiistii, gantaal ay Iiraan sheegtay in uu ku socday saldhig ciidan iyo sirdoon ayaa haleelay isbitaalka Soroka ee magaalada Beersheba ee koonfurta Israel, taas oo sababay dhaawac 40 qof iyo dad qabsaday qaybaha isbitaalka. Wasiirka difaaca Israel ayaa weerarkaasi kadib si adag uga hanjabay hogaamiyaasha sare Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, isagoo ku eedeeyay mas-uuliyadda weerarkaasi. Guud ahaan, daawadayaal, way nageyntaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.